Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda federaalka oo maanta daafuray shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta kormeer ku tegay deegaanka Yoontoy oo ay ka socdaan mashruuca biyogelinta magaalada Kismaayo. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo deeq lacaga gaarsiisay qoyskii dhowaan uu hoobiyaha haleelay. Akhbaaraadka caalamkaan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo la kulmay madaxa Wagner kadib kacdoonkii fashilmay ee ka dhacay Ruushka. Qodobada iyo qodobo kale oo aan goordhow idiin dhamaystiro, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed, sida uu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryaheena Hanad Karaama.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furmay shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo ah shir ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana daha furay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Haruuse, iyadoo sidoo kale ay shirka ka soo qayb galeen wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda, sida wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo weliba wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, xildhibaano, sanataro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu ku sugnaa shirka. Ujeeddada shirkaana waxay ahayd in la iska xog wareysto sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay muhiim ugu tahay inay qayb ka qaataan dowladhiska dalka iyo sidoo kale kaalintooda ku aadan nidaamka duuliga ah ee dalkeena, iyadoona dhammaan wasiiradii iyo madaxdii kala duwanaa ee shirka ka soo qaybgalay ay dhammaantood wada qireen in qurbajoogta Soomaaliyeed ay xilli adag lagu fakaday, islamarkaasna ay kaalin weyn ku lahaayeen dib u soo kabashada dalka. Shirka ayaa intuu socday waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo iyo sidoo kale doodo muhiima, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah dalka, islamarkaasna lagu falanqeynayey sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed uga go'an tahay in dowladda Soomaaliyeed ay caawiyaan, islamarkaasna ay ugu qayb ka noqdaan dowladhiska dalka. Waxaana ugu horreyn aan wax ka weydiiyey qaabka shirku ku furmay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay agaasimaha waaxda jaaliyadda iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Guure, isagoona iiga warbixiyey maalinta koowaad ee shirkan uu furmay iyo ujeedkiisa.
Muhiimadda shirkan wuxuu yahay, muddo hadda sanad laga joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, markuu soo noqday xilka qabtay, waxyaabaha la dardargeliyey waxaa ka mid ahayd in qurbajoogta Soomaaliyeed la dhiirigeliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waaxdeeda jaaliyadaha waxaa markiiba immediately ay bilowday inay jaaliyadaha Soomaaliyeed dardargeliso. Guud ahaan waxaan la hadalnay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan xiriiro badan la samaynay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqotay. Qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqotay, runtii markaan research samaynay muddo sanada aan wadnay, waxaa noo soo baxday inay hadda yihiin halbowlaha dadka Soomaaliyeed, ay qaybo badan, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay ka shaqaynta hay-adaha dowladda, hadday tahay muxuu ahay ganacsiga, waxyaabo badan inay soo kordhiyeen.
Dhanka kale, wasiirada ka tirsan dowladda ee shirka ka soo qayb galay oo ayaguna kelmado la siiyey ayaa bogaadiyey qurbajoogta Soomaaliyeed sida quruxda badan ay u maalgashteen badankood dalka, islamarkaasna waxay wasiiradu qireen in qurbajoogta Soomaaliyeed xilli adag ay dalka iyo dadka garab taagnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay u helan yihiin in dalkooda ay si weyn u maalgashtaan, taasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday.
30kii sano iyo xoogaagii lagu jiray dadku iska daba wareegayey, runtii waxay ahaayeen tiirka dhaqaale iyo sanadka lagu tiirsado oo dadka gudaha jooga ay ku tiirsadaan bay ahaayeen. Markii hadda xoogaa xaaladii ay fiicnaatay oo dalkii laga shaqeeyey oo amnigii soo roonaado, soo fiicnaadayna, waxay noqdeen dadka ka qayb galay dib u dhiska dalka. Dalkan shirkado waaweynna ma imaan oo dibadda oo ajnabi ah, dowlado waaweyn oo investment ku sameeyena ma jiraan. Waxaa runtii maalgelinta ugu weyn sameeyey waa dadka qurba joogta ah oo la soo noqday maalkoodii.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Ambasador Abshir Haruuse ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay xil weyn iska saartay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed markasta looga warqabi lahaa, la iskuguna xiri lahaa, si waxtarkooda loo arko, horena lagu arkay, isla markaasna ay muhiim tahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan.
Dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbajoogta ah ee aan qurbaha sharciyada ku haysan oo u baahan gargaar, uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga laf ahaanteenna xukuumaddeena. Waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan. Dadkaasina ay dad hadda lushaha ay yihiin oo dadka ay hayaanna aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen.
Shirweynaha labaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa kii labaad hore ayuu shirkan oo kale u qabsoomay, waxaana qurbajoogta Soomaaliyeed ay markaasi yihiin kuwo midaysan, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda ay u samaysay waax dhan oo la yidhahdo waaxda jaalidaha iyo sidoo kale qurbajoogta, taa oo la aasaasay sanadkii 2013-kii. Waaxdan ayaana isku dubaridda dhammaan howlaha qurbajoogta Soomaaliyeed, wuxuuna shirkan u ahaa mid ujeedkiisu ahaa in markaas qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka maalgashtaan lana socdaan xaaladda dalka kuna soo laabtaan dalkooda hooyo dhammaantood. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanka Yoontoy oo ay ka socoto mashruuca biyogelinta magaalada Kismaayo. Siduu kusoo waramay waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ay weliyaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa kormeeray deegaanka Yoontoy, gaar ahaan halka uu ka socdo mashruuca weyn ee biyogelinta magaalada Kismaayo, kaasoo ay wado wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray habsami socodka shaqada mashruuca biyogelinta oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee wakhtigan ka socda deegaanada Jubbaland, kaasoo hadda lasoo gabagabeeyey feyskii koowaad ee mashruuca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda hawshan mas-uulka ka ah iyo dhammaan injineerada iyo shaqaalaha wakhtiga ku bixiyay hirgelinta mashruucan muddada badan lagu taamayay in deegaanada Jubbaland laga hirgeliyo.
Mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadani kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u ah, sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagoo joogna ay hesho biyaha intaas xaddigoodu la egyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdana ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karaya, iyada lafteedu ay tahay faa'iido labaad. Waayo, biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo, iyadu u noqon karta inay beeraha laftooda lagu sii bacrimiyo wax u tarto. Taas marka waa wax faa'iido laba ah oo ay leedahay. Aad baan idinka mahadcelinaya cid kastoo mashruucan ka gacan geysatayna. Waxaan leeyahay waa faa'iido fiican, waana waxa dadku ugu baahan yihiin. Waxaa la yidhaha dadka reer Kismaayo caloosha xanuunta, maxaa dhacay? Oo musqusha iyo waxaa isu dhow ceelkii, hoostay iskaga dhacayaan dadkan kulli. Gooryaanka iyo calool xanuunka iyo maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay biyahan musqushii iyo ceelkii oo isku soo muusaya. Mar haddii markaa la helo biyo, haddana awooddaa iskale oo halkaan intii laga qaado beeb 28 kilomitir magaalada uu geynayo, haamihii loo dhisayo oo faysaskii labaad oo ah kii tuubadii in la geeyo haantii magaalada korkeeda ahayd.
Hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa deeq lacag ah waxa ay gaarsiisay qoyskii dhowaan uu haleelay hoobiyaha. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Xuseen Xaaji Shadoor.
Macala adinka waad iga farxiseen, weligay ma arka lacag intaan iyo wax u dhow. Alxamdulilaah, aad ayay cisteen, ma fileynin, ma fileynin, laakiin maanta xataa qalbigay aad dhinaca ka qaboojiseen, maadaama aad wiilkeyga aan u jeclaan badnaa, aan juhdi ku bixiyey oo ummadda inuu anfaco, anina anfaco, asigana is anfacaan ugu dadaalay, Ilaahayna igu garab galay, maadaama aan ka sabray. Laakiin waxaad igu garab qabateen wixii yani hadin oo ammaanadii iyo yatiinkii iga tegey iyo gabadhii uu qabay oo ammaana igu ah.
Isku xiraha shacabka iyo ciidanka guutada 23aad ee xooga dalka ayaa kormeer waxa ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka ee degan xerada Maslax ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ma nugu wallaahi baa dalkeena inaan difaacayno? Ma nugu bilaahi baa? Ma nugu tallaahi baa?
Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Halka iminka aan ku suganahay waa xeer Maslax ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Halkan waxaa ku sugan ururka afaraad horuntiisa labaad ee kuutada 23aad ee Kungaar.
Tan iyo markii ciidamadan cusub amniga Muqdisho la wareegeen, waxay si feejigan oo hubin, kala dambeyn iyo durasha cable u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga, waxayna tusaale u yihiin ciidamada kale oo ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka, iyagoona u dhaartay ciidamadan inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidamada, mas'uuliyadda koowaadna ka dhigtay ilaalinta badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed oo in badan dhibaneel u ahaa dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaa sheegay in ay 100% amniga caasimadda ah ee Muqdisho wax badan ay iska bedeleen, ayna yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii iyo dhicii joogtada ahaa oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray, waxayna ku ammaaneen sugidda amnigaas ciidamada cusub iyo saraakiishooda u taagan 24 saac sugidda amniga. 24 saac xilli kasta oo aad marto 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa taagan jagboontiyada laga soo galo magaalada Muqdisho iyo gudaheedaba ciidamadan cusub oo gaadiidka kaarka iyo kuwa mooto bajaajka oo midbad u baaraya, iyagoona si naxariis leh ula dhaqma shacabka ay u dhaarteen. Isku xiraha shacabka iyo ciidamada guutada 60aad ee Kungaar, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macali Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegay xerada, isagoona halkan kalimaadeg iskugu jira digniin, waano iyo wacdi u jeediyey qaybaha kala duwan ee ciidamada boolis militario.
Deegaan walboo la tago, dadka joogo in naxariis loo falaa rabaa. Waajibaadka nasaarana waxay tahay markaad deegaan tagto, shacabka joogo inaad la macaamisho, dhaqan wanaagsan kula macaamisho, xooha wixii dhaqanada xun ah ka tagto. Min xusni islaami almari tarku maa laa yacniih. Islaamka wanaagiisa waxaa ka mid ah, islaami wanaag waxaa ka mid ah, wanaaggaaga, akhlaaqdaada wanaagsan waxaa ka mid ah inaad ka tagto waxyaabaha maalayacniga. Waxaa ugu horreeya qofka addoonka waxa laga weydiina waa salaada. Hadday salaadaada quruxsanaato, acmaasha kasoo hartona waa kuu quruxsanaahay. Hadday kaa fasahaadana, acmaasha kale waa fasaadaysaa. Waxaa loo baahanya marka qofka muslimkaa markii laga helo shahaadateynka, markii laga helo qofka biniaadanka, waxaa ku xigo oo waajibka ah oo in la ilaaliyo waajibka taa waa salaada Ilaahay subxana wa tacaala. Salaada shuruuday leedahay, arkaan. Waxaa laga rabaa inaad istaag ku dukato, adoo daahira dukato, qiblada qaabisho, istaag ku dukataa laga rabaa. Istaag haddaa awoodi weyso oo aad dhaawac tahay ama xanuun jiro, fadhiyaa laga rabaa inaad ku dukato. Fadhi haddaa awoodi weyso, jiifaa laga rabaa inaad ku dukato. Inaad farta ka ishaartaa lagaa rabaa, isha ka ishaartaa lagaa rabaa. Salaada marnaba kaa dhici maa inta ogaalkaaga joogo. Salaada Ilaahay uu kugu leeyahay marnaba kaa dhici maa inta ogaalkaaga joogo, caqligaa intuu taagan yahaba salaadda marnaba kaa dhici maa. Cabdulqaadir Jiilaani aa hooyadiis la dardaarta, soo u socdo xooa xer aasay tir: "Wiilkayga waa kula dardaarma, weligaa been ha sheegi." Waa socayey, tuugaa ku soo dhacday. Tuugadiiyo waxay dhaheen: "Xaad wadaa, yariisow?" Asuu dhahay: "Lacag noocaasaan wadaa." "War maxaa u qarsan weysaa? La tuugaan nahay, inkaaraan ugu dhacdee, maxaad u qarsan weysa?" Asuur: "Hooyada ila dardaaranto i tiri been ha sheegin weligaa." Markaasaa tuuggii ninka ugu sarreeyaa wuxuu dhahay: "Anna Ilaahay ballanto waxuu ahaa, Ilaahay ballantiis maa ka baxay oon tuug noqday, aan xoo ahay xoo qaadicu dariiq ahay oo ummadda dhib ahow. Canugan yariiskaana hooyadiis ballanteed ay kula ballantay miyuu oofinaho?" Tuuggii meesha kusoo hanuunay. Khawaarijta nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamo badanuu siiyey, calaamaad badanay leeyihiin. Inaan ku dheeraadana ma rabo, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan. Waxay dilayaan islaamka dadka ehel ku ah, culummaday laynaayaan, mashaa'ikhday laynaayaan, dadka ehel ku ah wanaagsanay dilayaan, waxayna ka tegayaan dadka sanamyada caabudo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum. Aakhiru zamaanka ayay soo baxayaan. Dadka noocaasoo soo baxayana waa dad dhallinyaraa oo dabaallaa oon caqli badan lahayn. Waxay dilayaan dadka islaamka ehel ku ah, waxay akhrinayaan qur-aanka, kalxamaha dhaafi maayo, waxay ka baxayaan islaamka sida gamuunka qaansada uga baxoo kale. Ee meel allah meeshaad ku aragtaan ku dil, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Xeer Maslax, suuqa xoolaha, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga tashanayay qorshaha ka jawaabidda cudurka gowracatada. Warkan tafaasiishiisa waxaa inoo haya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Cudurka gowracatada oo ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah, Soomaaliyana aan lagu arkin labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa hadda carruur looga shakisan yahay oo laga keenay magaalada Mahadaay lagu dabiibayaa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Carruurta qoyska oo ka koobnaa lix ayaa saddex ka mid ah waxay u geeriyoodeen cudurkan looga shakisan yahay inuu yahay gowracato, halka saddexda soo hartayna ee xaaladooda soo hagaagtay kadib markii ay la tacaaliyeen dhakhaatiirta isbitaal Banaadir. Haddaba, si looga feejignaado khatarta cudurkan ayay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay soo qaban qaabiyeen kulankan oo looga tashanayey qorshaha ka jawaabidda gowracatada haddii ugu dambeyn baaritaanadu ay caddeeyaan inuu mar kale dalka dib ugu soo laabtay. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaal Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, iyo qaar ka mid ah khubarada ka hadasha madasha ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen ka jawaabidda xaaladaha degdega ah haddii ay caddaato in kiisaska looga shakisan yahay uu yahay cudurka gowracatada.
Doctor Saluul, khayr Allah siiyo, isku xirka iyo dadaalka waa kaga mahadcelinaa. Markayna wargelisay kamartiini ahaana isolationka waa diyaarinay, ICU deednoo si iska ahayd waa diyaarinay. Waxaan u diyaar garaysan insha Allahu tacaala dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ka shaqeynayo. Isbitaalkeena Martiini wuxuu leeyahay dhakhtar specialist oo pediatrics aa ogtihiin, iyo ugu yaraan sideed ama sagaal dhakhaatiir oo well trained in pediatric.
Waa ujeedaan, waa hal qoys, hal guri, afar caruura ay ka dhimatay. Xanuunka ay leedahay waxaan wada dareemi karna waa qoyskaas. Marka waa tageen, laakiin in qoysas kale aysan sidaas kale ku dhicin in laga shaqeeyo, taasna waxaa waaye in si deg dega wax loogu qabto oo la gaaro meelihii uu ka dilaacay, lagu celiyo, la xakameeyo.
Difteeriyada ma aha, maxaa la yidhaahaa, sida loo sahashanayo ma aha. Maxaana la gudboon marka anaga? Doctor Saluul, waxaan qabaa in la xoojiyo sida referralka loo sameynayo, waa muhim. Laba, waxaan qabaa hal A4 inta laga sameeyo, dhakhtar walba warqadaasi oo helo ay ag taalo, wixii way dhigan yihiin, waa haynaa.
Maadaama dee ay qoys dhan hadda intaan ujeedno ay ku dhinteen, waxaan u baahannahay in kulley action la qaado, waa muhiim. Annaga xafiiskan kula doon ugu doona insha Allah wixii aan la qaban karno ama SMA ama Hirshabelle oo ah in surveillancegii iyo response deg dega around areadaas in wixii laga qaban karo laga qabto. Waa ku dadaalaynaa, warna waa idinku soo celinaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dhaktar Luul Maxamuud Maxamed, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay inay xoogga saari doonaan sidii looga hortegi lahaa khatarta cudurka dilaaga ah ee gowracatada, waxayna waalidiinta ugu baaqday inay ku dadaalaan talaalka carruurtooda.
Waxaa u dhimatay ilaa iyo hadda inta aan ognahay saddex caruur oo hal qoys ah iyo cunug hore oo jiray 23-da Juun oo isagana calaamadahan lahay oo dhintay. Marka cudurkan waa cudurka oo calaamadaha ay leeyihiin ama ilmaha ay la imaanayaan wuxuu buuxinayaa gowracatada. Gowracatada in ay tahay iyo in kale oo bakteeri ahaan baaritaanka ugu horreeyay oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay bakteerida jirto, laakiin in lasii xaqiijiyo weli waxaa u baahannahay in la helo qalabkii lagu xaqiijin lahaa, kaas oo hadda magaalada aan oolin. Saa darteed waxaan isku daynay, maadaama cudurkii uu jiro, intii xaqiijinta laga gaarayo in aan sameyno ka hortag iyo sidee cudurka lagu yareyn karaa. Marka waxaan soo diyaarinay sida cudurkaas haddii la arko loo daaweyn karo iyo sida looga hortegi karo labadaba. Ka hortagga waxaa ugu daaweynta waxaan qornay sida loo daaweyn lahaa oo qoraal ah. Waxaan la wadaagnay dhakhaatiirta, waxaana samayn doonaa inaan training u samayn doono howlwadeenada caafimaadka. Waxaan telefishinka qaranka ka codsanaynaa Maadaama uu yahay telefishin dadka badankood ay dhegeystaan, kii qarankana ah, in uu dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan gaarsiiyo, waalidiinta gaar ahaan inay caruurta tallaalaan. Tallaalku waa ka hortag, wuxuuna yareeyaa dhimashada ilmaha, gaar ahaan cudurrada tallaalka leh. Marka maadaama cudurkan uu yahay cudur tallaal leh, daaweyntiisa ay adag tahay, maxay ahayd ilmaha neefta ku dhejinayo, waxaan aad u codsanaynaa in tallaalka la xoojiyo lana tallaalo carruurta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda musiibooyinka qaranka ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan hogaanka haweenka iyo howlaha bini-aadanimada u furay shaqaale ka tirsan hay-adda Sodma. Siduu ku waramay waryaheena Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta shaqaale ka tirsan hay-adda Sodma u furay aqoon isweydaarsi ku saabsan hoggaanka haweenka ee howlaha bini'aadanimada, kaas oo socon doona muddo 4 maalina. Seminaarkan ayaa waxaa sare lagu qaadayaa fahamka shaqaalaha hay-adda ee ku aadan hoggaanka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bini'aadanimada, kaasoo qayb ka ah tababarada kala duwan ee hay-adda u qorshaysan sanadkan 2023, sarena lagu qaadayo guud ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqaalaha hay-adda. Tababarkan waxaa iska kaashanaya hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay-adda UNFPA, waxaana daafurkiisa guddoomiye Maxamuud ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan Sodma. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo daafuray aqoon isweydaarsigan ayaa shaqaalahan kula dardaarmay inay si hufan uga qayb qaataan, maadaama uu yahay mid muhiima.
Waxaa farxad ii ah inaad maanta halkan ka furo aqoon isweydaarsi ku saabsan hoggaanka jendarka ee howlaha bini'aadanimada. Aqoon isweydaarsigan oo ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma, kaasoo sare loogu qaadayo fahamka shaqaalaha hay-adda ee ku aadan hoggaanka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bini'aadanimada. Aqoon isweydaarsigan waxa uu qeyb ka yahay tababarada kala duwan oo hay-addu u qorshaysan 2023, kuwaasoo sare loogu qaadayo guud ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqaalaha hay-adda. Si gaar ah waxaa naga go-an inaan dhisno hanaan leh aragti wanaagsan ee ku salaysan siyaasadda qaran ee arrimaha bini'aadanimada, taasoo ay ku caddahay dowrka iyo muhiimadda ay ku leeyihiin haweenka ka qayb qaadanayo ka qayb qaadashada dhammaan mashaariicda iyo howlaha hortiminta u leh horyaala hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma.
La taliyo sare oo ka tirsan hay-adda Sodma, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda Sodma, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan, maalmaha uu qaadan doono, iyagoo la dardaarmay shaqaalaha maanta tababarka loo furay.
Sida aan wada ogsoonnahay, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay ka shaqaysaa waa la tacaalidda dadka tabaalaysan. Dadkaas tabaalaysan waxay iskugu jiraan haween iyo caruur iyo waayeel iyo naafo ayay iskugu jiraan. Inta badan waxaa la yacan ama aada loo neglect gareeyaa daryeelidda haweenka iyo caruurta. Hadafka marka maanta iskugu imaana waxaa weeyaan sida loo xoojin lahaa ama wax looga fahmi lahaa hoggaanka arrimaha bini aadamnimada ay ku leeyihiin haweenka ay ku leeyihiin gaar ahaan. Workshopkan waxaa loogu talagalay inuu socdo from 10-ka ilaa iyo 13-ka, sida ku cad boorka ku cad. Hadafkiisana waxa weeyaan in sare loogu qaado fahamka arrimaha genderka iyo siday xiriir u leeyihiin yareynta khataraha, in maxaa la dhahaa la xoojiyo awoodda shaqaalaha xagga aqooneed ay u leeyihiin cilmigan in la xoojiyo.
Haweenka iyo caruurta hadday dhibaato dhacdo, abaaraha, fatahaadaha, emergency-yada kale ee wadanka ka dhaca, dhammaantood dadka u nugul waxaa weeye haweenka iyo caruurta. Marka inta tababarkaanu socdo, insha Allah waxaan idin rajeynaynaa inaad maaragtay aqoon dheeriya ka faa'iidaysataan, oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, sidii mujtamacaas.
Waxay aa barateen aada ugu celin lahaydeen oo ay uga muuqan lahayd shaqada hay-adda. Waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale hay-adda UNFPA oo wax badanna la fududeysa, ayadana waan ugu mahad celinayaa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala xuduudaha dalka ayaa maanta tababar aqoon kororsiga uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siduu kusoo waramay waryaheena Cabdilaahi Warsame Roble.
Tababarkan oo ay ka qaybgelayaan saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee ka howlgala dhammaanba xuduudaha dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmay, iyadoo lagu barayay saraakiisha ka qaybgelaysa sidii loo diiwaan gelin lahaa dadka isaga gudbaya xuduudaha dalka iyo in si sax ah loo kaydiyo dhammaanba macluumaadkooda. Qabsoomidda tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayay furitaankiisa ka qayb galeen agaasime xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Ibraahim, la taliyo sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dhinaca IT-da, Mister Axmed Mukhtaar Maxamuud, iyo agaasimaha laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Aadan. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan ayaa noqonaysa in saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay noqdaan kuwa isku tababar ah oo wadajir u howlgeli karaa, sida uu sheegay la taliyo sare dhinaca IT-da ee hay-adda socdaalka, Mister Axmed Mukhtaar Maxamuud.
Tababarka wuxuu noqon doonaa tababar dadka badankiisa inta fadhiya ay yaqaanaan, laakiin ujeedka ugu weyn meeshan waxaa waaye in saraakiisha hay-addu ay noqdaan saraakiil isdhex gasha, saaxiibo noqda, isla mar ahaantaana shaqada hay-adda meel walbay joogaan isla shaqeeya. Ujeedkaas waaye. Programkan aan isugu nimidna waa shaqadii ayuu buddig u yahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sida ugu fiican aan uga faa'iidaysan karno aan uga faa'iidaysano.
Agaasimaha laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Aadan, ayaa guulaha la gaaray ee hay-addu ay ku faani karto mid ka mida ku sifeeyey in aqoon-yahano Soomaaliyeed oo hay-adda ka tirsan ay bixinayaan tababaradan.
Waxaan rabaa saraakiisha inaan hal kula dardaarmo. Waxyaabaha oo hay-adda ku guuleystay waxaa ka mid ah traininkan. Mar waxaa jirtay uusan bixin jirin qof Soomaaliya. Ana waxaan ka tirsanaa saraakiisha ay tababari jireen dad foreign ah oo aan luuqad ahayn oo aanan deegaankeena joogin lagu tababari jiray. Waxyaabaha hay-adda ku guuleystay waxaa ka mid ah injineerada traininka bixinaya inay yihiin Soomaali, weliba ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha hay-adda injineerada oo hay-adda IOM hogaaminaya, sida uu injineer Ciise sheegay, waxay ka tirsan yihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa ka dhalanaya in shaqada meesha lagu qabanaya ay guuleysato.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Ibraahim, ayaa ugu dambeyn sheegay in tababarkan uu ka duwan yahay kuwii hore, loona socdo sidii sarkaal walba oo hay-adda ka tirsan u noqon lahaa mid ka shaqayn kara xafiisyada socdaalka iyo kuwa jinsiyadda.
Tababarkan MIDIS-ka oo maanta Dhuusmareeb lagu qabanayo wejiyadoodii kale wuu ka duwan yahay saan jeclahay. Kii Baydhabo iyo meelo badan ah oo aan soo furay way jirtay, laakiin kan maanta waxaan ku arkaa qaar oo jinsiyad ka socdo. Muhiimaddan waxay tahay qofka hadduu IND uu ka tirsan yahay ama hay-adda socdaalka jinsiyadda uu ka tirsan yahay, inuu leeyahay nooc walba ah oo shaqo ee hay-adda ay leedahay. Kii MIDIS-ka uu airport hadduu joogo loo baahdo, qofkii jooga jinsiyadda inuu airportkii tegi karo oo baasaboorkii uu controlkii ka shaqayn karo. Kii baasaboorkii ama airport ka shaqaynaya hadduu jinsiyaddii loogu baahdo, jinsiyaddii inuu ka shaqayn karo. Engineer Ciisena waa ka codsanaynaa qolada jinsiyadda in ayagana la baro, tiimka jinsiyadda in la baro MIDIS-ka, kuwii airportkana ayagana ay bartaan qaybta jinsiyadda ay ka shaqayn karaan, aysan loo baahnayn qof hebel uu xanuunsan yahay oo roos uu ku jiraa, shaqadaas lama qaban karo si aysan loo dhihin. Tababarkan muhiimad gooni uu leeyahay qof walba oo ka tirsan shaqaalaheena oo maanta jooga halkan, waana muhiim. Waxaa adiga maanta halkan u fadhisid oo boqolaal kumanaan kun oo shaqaalaha hay-adda adiga lagaa soo xushay oo adiga halkaa u joogtid, muhiimaddeeda waxay tahay inaad ka faa'iid.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Beeraha maamulka Hirshabeelle ayaa tababar ku saabsan sare u qaadista wax soo saarka beeraha usoo xirtay iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu ku waramay waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ka duuleysa sare u qaadista Wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii sano ayna soo dhaafna hoos u dhac aad u weyn laga dareemayay ayaa tababar amuurtaasi ku saabsan maanta waxay u furtay xubno ka socday beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la barayay habka ugu fudud ay kaga qayb qaadan karaan wax soo saarka beerahooda. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo hay-adda Save the Children oo kaalin ka geysatay tababarkan.
Beerahooda ma u jeedaan tacabkooda. Habartii walaa digirka soo gurubsaneed, habartii la beerteed cooska ka falan laheeday, maanta dhan ilmaheeda iyadoo ismoogiyiin, wax gurigaas ay ka qabsata ma laha. Marka in beerahooda loo maalgeliyo.
Ilaah baa mahaddan iskale oo xaruntan maanta nagu soo kulmiyey. Mahaddaas Ilaahay iskale marka koowaad. Mar labaad waxaa iskale wasaaradda beeraha oo qabanqaabadan, maxaad ku tiraahdaa, mataqanay sidaan macaanta badan leh ama fadhigan qoraxda badan leh oo sharafta leh.
Khaasatan beeraleyda. Marka wasaaradda beerahana aad ayaan ugu mahad celinaynaa, kaalin weyn ayay ka geysatay. Ayada la-aanteedna ma qabsoomi lahayn seminaarkan ama tababarkan aqoontan loo.
Isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bogaadin waxa uu diray beeraleyda.
Inta dhiman hadday waxay dhiman yihiin kulley inuu berri iyo berri dambana abuuraa laydin sii doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaa waaye iskaashatooyinka wanaagooda waxay ay bartaan meeshaan inay ku shaqeeyaan la rabaa. Dhowr iskaashatoo kaleento inaad sii tababartiina laga yaabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaa wixii laydinka barto. Iskaashatooyin horaa jiri jiray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna kusimaha wasiirka beeraha, oo dhankiisa ka hadlay xiritaanka tababarkan ayaa waxa uu beeraleyda ka codsaday in ay kordhiyaan wax soo saarka beeraha. Waxaana sidoo kale uu sheegay tababarkan cashirada ay ku qaateen in muhiim uu yahay wax soo saarka beeraha ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Iyo arrimo kale sidii gabadha sheegaysay ay ka mid tahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa bis halkaan inaan dardaaran aan ka jeediyo. Wixii aad ku barateen waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo wax lagu dheefo, qaybta idinka dambaysana aad gaarsiisaan oo beeraleydii. Waxaan u malaynaa hadda iskaashatadu intay ka kooban tahay idinku waa ogtihiin, 30 ka mida ayaa iskaashato kasta ka timid. Qaybihii kale inaad gaarsiisaan wixii aad soo barateen waa loo baahan yahay. Waxaa intaa dheeriya hadda beeraleyda ku waraabta kanaalkan Calishoobare, waa ogtihiin wixii laidin qabanaya caqabada ayaa dadkiina qaybo ka mida ay ka keeneen. Haddii garab istaag laydin sameeyey, codsiyadiinnii wax laga qabtay, kanaalo laydin qoday, tababaro laydin siiyey, agabyo kala duwan laydin siiyey, qaybta waraabka iyo qaybta iskaashatooyinka aan kombiyuutarro iyo teleefanno gacanta iyo xafiisyo loo dayactiray. Qorshuu yahay hadda in agabyo kala duwan ay mootooyin ku jiraan la siiyo, cagafyo ay idin yaalliin. Hawshii socotay inaad caqabad ku noqotaan waa ayaan darro. Waxaan leeyahay beeraleyda kanaalka Calishoobare, waxyaabaha dhacay ee qaladaadka ka jiro inaad wax ka qabataan. Guddiga kanaalka waxay u samaysan yihiin inay dadkaasi maamulaan. Haddii ayagu caqabad noqdaan waa dhibaato kale. Waxaan idinka codsanaynaa marka arrimahaasi danihiinna ku saabsan ee aan ka shaqaynayno inaad gacan ka geysataan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkisa wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu la kulmay madaxa Wagner kadib kacdoonkii fashilmay ee ka dhacay Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la kulmay madaxa Wagner maalmo kadib kooxdii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee isku dayay in ay afgembiyaan hogaanka militari ee Ruushka. Madaxweynaha waxa uu bixiyey qiimeyn ku aadan kacdoonkii 24-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay, ayuu yiri hafayeenka, isaga oo tixraacaya kacdoonkii fashilmay. Waxa uuna intaa ku daray in Putin uu sidoo kale dhageystay aragti ay ka bixiyeen taliyayaasha. In ka badan 2 toddobaad kadib markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay, waxaa weli jira hubanti la-aan weyn oo ay ku xeeran tahay masiirka kooxda Wagner iyo heshiiskii soo afjarmay kooxdii ka dhanka ahaa madaxda sare ee militariga ee Ruushka. Sida uu qorshahu ahaa, madaxa calooshood u shaqaystayaasha iyo qaar ka mida dagaalyahanadiisa ayaa la filayay in loo musaafuriyo Belarus. Ciidamada Wagner oo weli doonayay In ay usii dagaalamaan Ruushka ayaa dhanka kale qandaraas la saxiixan lahaa ciidanka caadiga ah ee Ruushka. Inta uu socday kulanka qaatay 3da saacadood iyo barka ayaa waxa ay sheegeen taliyayaasha Wagner iyo Putin, waxa uuna ku yaboohay xulashooyin kale oo shaqo oo ay ku jiraan kaalimo dagaal. Dadka wax indhe-indheeya ayaa gadood u arka caqabadii ugu weyneyd ee soo wajahda Putin tan iyo markii uu xukunka qabtay. Guudahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.